Weli timeygaa cad. Waxaan rabaa horta ra-iisul wasaare waa kusoo dhaweynayaa, guddoomiyaha gobolka waa u mahad celinayaa qaabkan oo u qabta shirkan, saraakiishan dhallinyarada ah ee suuro geliyey inay maanta magaalada xasishana aadaan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay warka Jawhar hala raaco, saraakiishan sida kuwii hore loo leeyahay yaan loo layayn. Markii waxay qabteen way muuqataa. Waxaan rabaa taliyaha booliiska iyo taliyaha nabad sugidda waa naga nasiib badan yihiin. Annaga wagaan shaqaynaynay khawaarijta gurigaa noogula qarinayay, noolama sheegi jirin, laakiin maanta dadka waa bislaadeen, shabaabka waa jabeen. Qof kii guriga ku dhunto dadkaa soo sheegi waayo. Marka si sahlan ayay shaqada u heleen, aniga si adagaan u qaban jirnay. Waxaa la rabaa dowladdana waa dadaashay, shabaabkii gadaal mogtaha bini aadamka waxaa la rabaa inuu wixii lasoo dhaafo oo soo xasuusto. Shabaabka awal waxay ahayd markaan hore kala dagaalamayno gadaalna way ka soo qoran jireen, laakiin maanta gadaalka waxba kama soo qoran karaan. Dadki yaa fahmay, dadki yaa nacay. Waxaa markhaati cad ka ah kaamerooyinka la dhejiyey oy beryori diidayeen in dadku maanta ku geesinimo ka qaadeen ay see rabaan usoo jeesteen. Marka waxaan leenahay waxaa waaye nasiibka wanaagsan hesheen dhalinyarada iyo dowladda midnimo qaranay yaan dib loo dhigin. Maanta waxay noo taagan tahay webiga qarkiisa inaan ku tuurno webiga keliya noo dhiman. Waxaa kaloo la rabaa oo aan leeyahay dowladduna inay xusuusato meesha shabaabka laga bixinayo maantay ee dhiigga badan ku baxay inaan dhaqso looga tegin, sababtoo ah waxaa looga adkaada maanta waxaa waaye waxaa la guusha waxay ku jirtaa 5 daqiiqo aad luga dhul ku adkayso. Horta 5 daqiiqo aan adkaynay keliya noo dhiman inaan nimankaas aan ka takhalusno. Waxaan leeyahay dee dad iga mudanaa joogo, Bashiiraa joogo, Sambaloshaa joogo, ninkii laba goor nabadsuguda soo maraa joogo. Ani hal maraan bahayn asaa iga lahay, laakiin xoogaha daadaan ka weyn oo saasaa laigu siiyey. Marka waxaan leeyahay dhallinyaradan quruxda badan leh oo maantay dowladdaa soo bandhigtay inaan la dhayalsan, khaasatan kuwa hadda magaaladan Xamar xasiliyey ee la yidhahdo ciidanka xasilinta. Ciidanka xasilinta waxay qabteen 1000 jeer wax ka badan waxay dadku ay qaban jireen oo dhan. Laakiin haddii aan ayagana aan la tixgelin oo aan sharciga la barin, halka dhibaato jirta waxaa waaye kormeerkaa ku yaraan u malayna ayagana. Ciidanka waxaa la rabaa ninka askariga oo meesha taagan bini aadam waaye, wuu qaldami karaa. Haddaan habeenkii shan goor loo tegin oo maalintii lix goor loo tegin, waa lagu iloobo leeyahay, meeshana isagaa lahaanayo. Hadduu meesha lahaadana waa sidii la rabay, khawaarijina waa ka shaqaysanaysaa. Marka waxaan leeyahay dowladduna kormeerkaa badiso, saraakiishan dhalinyarada kormeerkaa badiyaano, guushana waa noo dhowdahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa maca salaam.